Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Laascanood oo maanta warbaahinta kula hadlay xarunta dowladda hoose ee degmada Laascanood ayaa ka warbixiyey halka uu marayo mooshin ay dhowaan ka keeneen maayirka degmada Laascanood kadib markii ay hakad galeen howlihii bulshada dowladda hoose u haysay, waa sida ay hadalka u dhigeen. Waxayna sidoo kale soo dhoweeyeen mashruuca toombaleenka ay waddo wasaaradda howlaha guud, iyagoona ka deeriyey ciddii fulin lahayd mashruucaasi. Waa kuwan qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Laascanood oo ka warbixinaya arrintaasi.
Waxaan dowladda hoose waxaynu isla ogeyn inuu yaalay mooshin kaasoo ka dhanaa maayarka degmada. Wasiirkii wasaaradda arrimaha guduhu wuxuu go'aan ayaanu idiin keenaynaa. Go'aankii ilaa iyo haatan jawaab uu noo keenay ma jirto. Warqad baa jirta wasiir ku-xigeenku soo saaray, sida sharciga xilliga kala guurka ah wax mooshina lama qabto. Hase ahaatee waxaynu ogsoonnahay in la kordhiyey muddadii doorashada. Maadaama aan xilligu ahayn kala guur, waxaanu sharci u leenahay oo dowladda dhexe sharci u leedahay inay noo qabato kalfadhigii xaqiiqooyinkii mooshinka, musuqmaasuqii ka jiray, cashuurihii gacanta lagu qaadanayey, cashuurihii jiwanka aan lagu goynayn, wixii oo dhan. Haddii ay ka gaabsato, ka aamusto wasaaradda arrimaha gudaha, taasi waxay marag nooga tahay inay ku raacsan tahay wixii meesha ka jira. Teeda labaad, tacriifadii sanadka, xisaab xidhkii sanadka, isku shaandhayntii guddiyada ee sanad walba, ilaa iyo haatan yana wax nooga qabsamay fadhigii ma jirto.
Waxaanu saaka halkan kaga hadlaynaa uun waxa nagu soo kordhay toobalaynkaas. Toobalaynkiina waanu taageernay. Intaa waxaa noo dheer mooshin baa ka jiray dowladda hoose ee degmada Laascaanood. Mooshinkayagii annaga waa noo sidii. Kadib markaanu aragnay shacabkiina soo doortay oo lagu hagaardaamaynayo degmada Laascaanood, cadaalad darrada meesha ka socota, dhibaatada ka taagan, kala saarid la'aanta, sharci darrada, waxa weeyaan 10 qof oo hal waraaq wada leh baanu haynaa, 10 qof oo hal warqad leh baanu wada haynaa. Taasna ma suuragelayso in mooshinkayagii sidaa ku jabo, mana daynayno. Haddii sharci la waayona albaabadaanu u laabaynaa. Shacabka iyagana uma ogolin in ay waxan dee aanu indhaha ka eegano.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ka hadlayaa anigu wasiirka waa u hambalyeynayaa master baleenka uu noo keenay, waa soo dhoweynaynaa, waaba wax loo baahnaa. Laakiin ciddii maamul lahayd master baleenka isbeddel baa loo baahan yahay. Master baleenka ciddii maamul lahayd haddii aan la helin, dowladda soo soconaysaa ma jirto. Master baleenkuna waa tacab khasaar. Waxaa loo baahan yahay isbeddelkii maamul lahaa master baleenka iyo ciddii fulin lahayd.
Hadalkaygu wuxuu daba socdaa mooshinkii aanu hore uga keenay duqa degmada Laascaanood. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed wuxuu soo saaray warqad uu leeyahay dhammaan gobol degmooyinka dalka wax kal fadhiya lama qaban karo, iyadoo muddaxileedkii golayaasha deegaanku gabaabsi yahay. Taas dabadeed waxaa hadlay komishinkii doorashooyinka qaranka, waxay caddeeyeen 2019 inaanay wax doorashaa qaban karinin, inkastoo aan weli muddo cayiman lagu dhawaaqinin oo muddo kordhina. Laakiinse waxaan leeyahay halkan aan usoo istaagnay maanta, annaga mooshinkayagii halkiisii buu noo taagan yahay. Mooshinkii aanu ka keenay duqa degmada Laascaanood, haddii wasaaradda arrimaha gudaha sidaan ugu gudbinay ay u tixgelin weydo dowladdan hoose, xildhibaanadii lasoo doortay, maayarkana markii hore iyagu doortay baanu waanu xidhaynaa, mana shaqayn doonto, shacabka iyagana lagu hagardaameyn maayo. Waxaan leeyahay Maxamed Kaahin Axmed, waxa meesha tartamaya waa golihii deegaanka, waxa wax doonayaana waa aniga, ka meesha fadhiyaana waa nin. Kalsooni darrada xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye iyo maayarka haysa anuu garan maayo ee anoo gabadha layla tartami laayahay. Fadhigaa hala keeno, aan ku kala calaf qaadno. Golaha deegaanka noo dhexa 19-ka xildhibaan aan labadayadu 21-ka ku nahay ayaa dhex noo ah. Maxamed Kaahin waxaan leeyahay, shalay waxaad ku ololeynayteen sarreynta sharciga markii aad Kulmiye ahaydeen. Sharcigu maanta haddaba yuu dadka qaarna ku jiifsan qaarna u hiilin.
Samiir Siciid Bile, Bulsha TV, Laascanood.